Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xirsi Imaan oo ah aqoon-yahan ayuu kaasi ahaa oo iga warramayay imtixaankii dowladda oo dib loo dhigay, kii la galayna ay sheegtay in la baabi'iyey. Markana magaalada Muqdisho dhibaatooyin ayaa ka jira. Askari ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in dad shacab ah uu u dhaawacay in laga iibiyo sportis ama sigaar, waa sigaarka la cabo. Bil Ramadaan ayay ahayd. Mid ka mid a ganacsatadii u tegay ayaa ku wargeliyey inuusan maalin ka iibin karin sigaarkaas askariga oo markaa aan sooneyn, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa iga warramay oo ka mid a waxgaradka Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka warramaya dhibaatada ka jirta gobolka Banaadir.
Bismillah, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Raadiyo Kulmiye iyo Idaacadda Kulmiye iyo barnaamijkan wariye Xuseen Cabdulle Maxamed, dhammaantiin way salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan magaaladan Muqdisho culeysyo badanaa ka jiro, bil barakaysanaa lagu jiraa.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Annagu dadka waxaana caaqilka iyo cahdiga odayaashu ah, nabadoonnada ah, inay nabad iyo wanaag ka shaqeeyaan la rabo, waana ka shaqaynaa. Beryahan bilaha lasoo dhaafay Xamar waxaa ka muuqdo saansaan aan wanaagsanayn. Ciidamaha waxaa la keenay jakboyntiyadii magaalada halbowlaha u ahaay oo dadka bini aadanka ay ku shaqaysanayeen. Waxaa ka jiro jidgooyooyin, wadooyinka ciidaa lagu gooyey, jagboytooyin dhagxyaanaha la dhigay. Waxaa loola dhaqmaa aniga nabadoonka furaha baabuurkaa layga xoogay Siinaay. Waxaan yidhi war anigu waa la yaqaanaa, oday nabadoon ahaa nahay, dadka dhinaca fadhiya ay wada yaqaan. Idaaya waxay yidhaheen ka wareegi meesha, dib u laaba laaban maayaan idhi. Furihii baa layga xoogay, baabuurka lagu qalluucshay. Dadkii deegaankaa soo istaagay iyo gabdhihii jaadka iibinaya waxay yidhaheen nabadoonka haddaad saas yeelaysiin adinka annaga waa isku dhacaynaa. Kabacdina waa lay daayey. Waxaan rabaa marka dhibaatada jirto ee Xamar ka jirto wax lasoo koobi kara maahan. Hadda ka horaa waxaa dhacday, Xuseenow, Maxamed Siyaad weligiis berigiisii Aadan Yabaal tegay. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaadaa yimid loo shirbo. Dadka waxay yidhaheen meel maxaday u muuqataan taya maxaas soo marnaa yidhi.
Waa garta.
Mar meel mahadday u muuqataan taya maxaas soo marnaa. Hadda meel maanabool iyo u muuqataan Madiino soo marnaa.
Waa garta.
Dhib noo dhiman ma jiro, waa dhibaataysannahay. Nin iskayska Siinay dhinaca kale kule dukaan baabuurka raashinka u sidaa loo diiday berigadan. Wiil waa lagu dhaawacay meesha gaari gacan ku gato oo Cabdi Xasan la yidhaahdo oo gaari gacanada alaabta saarta ah. Sigaar iga gadaa la yidhi, soonqaa sigaar gadi maaha uu yidhi. Darbaxyo ku dhuftay askarigii, asagoo iska dharbaaxay, qorigiisuu soo qaatay. Markuu ammaanku furto liifkana ku garaaca raba, ammaanku furan yahay, qoriga iska qabtay, xabadaa ka dhacay Ilaahay amarkiisa. Yarkii lugta bowdaha ka jebisay, bowdaha ka jaban, yarkii askariga ahayna lugaha ka jaban. Kabacdina waa la kala qabtay. Dhibaato badan iyo meeshaan ka taagan.
Waaya.
Waxaa la waayeel maalintii u cabsadaa, ilmana habeenkii cabsadaa. Anku waa wadnahayna waa rugruleeyahay, waa boqowhaynaa, xaaladda xabma fiicno. 10,000, 3 milyan oo maamul gobol aan lahayn, masiir Xamar masiir aan lahayn, oo aan lahayn inay Xamar maaragtay 3 milyan oo ku nool aan xuquuq lahayn oo laga hadlayn oo maqaamka Xamar laga hadlayn. Waxaan la yaabanaha waayo aninku waa yaabanahay, afkiyaana kala tegey. Xuseen culaysyadaasaa jiro intaas.
Waaya.
Aye.
Waaya, marka falkan aad leedahay askari oo aan soonayn oo sigaar in laga iibsado dalbay oo dad shacaba dhaawacay, isagana dhaawacmo, goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay maalintii sooqaad ku dhashay, maalintii ku xigtay.
Waaya, marka askarigaas hadda waa dhaawac kulleyba. Wax tallaabo ah oo ay hay-aduhu amniga ka qaadeen oo aad og tihiin?
Wax laga qaado ma jirto. Yarkana waa dhaawac, artigiisaa nahay, Cabdi Xasanaa la yidhaah, isbitaalu yaallaa, lug bowdoo ka jaban yahay, askarina lug ka jabay ka dhaawac yahay. Wax nooga yimid iyo wax nagala hadla ma jirto. Nafsaayna abumarlaan ayaa nala hadlaaba, waxaa nala qabaa waxaan wax garbe yaa nala hadlaaba.
Cabdiraxmaan, waxaa ka mid tahay odayaasha magaaladan ku nool. Magaaladu lagaaga sheekeyn maa culaysadeeda, waad og tahay, adigaa arkayaba. Ganacsigii waa socon laayahaa, maciishadii aad bay u qaaliyooda bisha Ramadaanku, dadku waa iibsan kari laayihiin. Marka ma ka fakarteen sidii dadkan ay u noolaan lahaayeen, nabadgelyada magaaladana dowladda u sugi lahayd?
Horta waxaa la rabaa dadku inay isla shaqeeyaan oo yidhaaheen waxbaan laga bacsane, waxay kula tahay haddii lagu yidhaha wax ka dhigi kartaa ee haddii lagu yidhaha waxmaba garatid dadka la dhibaayana aad kamid noqoto odag dadka mas-uul ka ahay oo dadka meelaha degan ay aaminsanaayeen Waa mushkilad meesheeda taal. Dawladdu mama aqoonsanaba in odayaashu yihiin nabadoono. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam berigoo noolaa ayaa la aqoonsanay. Nabiga wuxuu dhihi jiray dadka nabadoonada ha lala hadlo. Marka mabana aqoonsano, namana rabaan. Marka culayskaasu waa ka hadalnay, fadhiyo badanaan ka yeelanay. Haddana insha Allah fadhiyo kalaa dhici doono, waana laga hadlaa. Markaan xaaladdu saan haday sii socoto ma laga aamus kara, Xuseen.
Marka.